Adan marna iga maqnayno mataankaygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa nooga karkarooy biyo. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno shaambo laga sameeyey biyo kuleyl. Saa ujeedaan, alaabahan ayaa u baahannahay, waa intaasoo shay. Shaambadan shaambooyinka kale way ka duwan tahay, laanahu waxay wadataa 11 shay ayaa laga suubinaya shaambadan. Shaambadan waa shaambadii oo dharka oo rasmiga oo dibadda ka imaaneysa waaye. Marka sida u baran lahayd ayaa step by step kugu sharxaynaa. Adigana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideydid. Saa ujeedaan, waxaan ku shubnay hadeer kaas, waxaan ku shubaynaa, maxaa lahay, jeelkaas. Aniga magacyadooda si fiican muu kala garanayay, laakiin waxaa kuu kala sheegaya nimanka oo ama naagta aad kasoo gadatid waxaa kuu kala sheegayaan oo kiimikooyinka kuwa gadaan kuu kala sheegayaan. Waa kaasaa hadeer waxaa waaye alaabahan saana ugu shubnay. Marka hadda xifdisada iyo kalarka ugu dambeysa iyo carfisada, saddexdaas ugu dambeeyaan. Saddexdaas markaa ku shubtid oo xoog aa u walaaqdid, maxaa la dhahay, saas ayay usoo baxday. Adeeg waaye, inaba caadi maaha. Marka asxaabey, biyaha oo kuleelka ah waxay kaa caawinayaan ina oo SLS iyo caustic sodaha iyo labadaasba inay si fiican kugu, maxaa la dhahay, kugu qasmaan, leano qasid badan oo zaaid oo garbaha ku xanuunayaan ma galaysid, laakiin haddii biyo qabow aa ku qastid, qasidaa galaysaa. Marka haddaa videogan ka heshay, like noo saar. Haddaa nala joogi jirin, kusoo bir baleelka furo. Waad mahadsantahay.